Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa raaligelin ka bixiyey is-hor istaag maalin ka hor ay ku sameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan mar uu kusii jeeday gagada diyaaradaha magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo dhammaystiraya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kulankani oo ahaa mid u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa looga hadlay dhacdadii 15-kii bishan dhacday, kaas oo ciidamo ka tirsan AMISOM ay u diideen inuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu galo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana uu doonayo inuu soo dhoweeyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo Beledweyne u yimid baaristii shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ka raaligeliyey dhacdadii dhacday 15-kii bishan aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Riyaale Xareed oo ku hadlayay magaca saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maamulka gobolka ka siiyey raaligelin dhacdadii dhacday 15-kii bishan aan ku guda jirno, waxaana uu tilmaamay in kulanka diiradda lagu saaray sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM.
Waxaan saaka u imanay is afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka, inaan ka raaligeliyo horta ugu horraysta guddoomiyaha wixii ku dhacay. Inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xallilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibu dhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna iman aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxaana ay sheegeen in la dhameeyey madmadowgii soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka.
Waxaan rabaa inaan laba arrin u kala qaado. Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka laysla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala tarana gadaal ka hadla ee yidhaha tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyey ka ummad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowru. Taasi waa qodob.